جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى.
على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان. عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، Ilaahay uu noo nicmeeyo walaalayaal. Majliskan shalay casar laga bilaabo ilaa iminka noo socda, ajarka aan ka helayna iyo dembi dhaafka aan ka helayna Ilaahay baa qiyaasi karaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ina lilaahi malaa'ikatan sayaara. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig samaday ka soo degaan oo arladay imanayaan. Malaa'igtaas waxay doondoonayaan meelaha Ilaahay lagu xusaayo keliya. Markay arkaan majlis Ilaahay lagu weyneynayo, malag malaa'igta ka mid ah malaa'igtii kale ku odhanaya: halumma ilaa xaajaatikum, muraadkii arlada aad u timaadeen aad u lahaydeen anigaa la kulmee kaalaya buu leeyahay. Markaasay malaa'igtu majliska Ilaahay lagu xusayo, Ilaahay laisku baraarujin cadamadiisa iyo diintiisa iyo aakhiradiisa, ayaa malaa'igtu korkiisa ilaa samaa dunyahay buuxinayaan. Markay mu'miniintu iyo muslimiintu majliska ay ka kacaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ka og xaaladda mar walba addoomiisu ay ku sugan yihiin ayuu Ilaahay malaa'igtu ku odhanayaa, uu leeyahay: maxaad maanta ku urursaneedeen ood la kulanteen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: waxaan la kulanay addoommo addoommahaaga ka mid ah oo adiga ku weyneynaya, adiga kugu xamdinaya, adiga maaragtaanay kugu mahadnaqaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fahal ra'awnii, oo kuwa halkaa fadhiyey ee aniga ii weyneynayey ee midnimadana ii qirayey ee maaragtaanay igu xamdinayay xumaantana iga nasahayay may arkeen aniga? Markaasuu malagii leeyahay: ilaahu maya, addoommahaasi kumay arkin. Markaasuu rabbulcaalamiinku odhanayaa: fa kayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeenna bal ka warrama. Ila iimaaniyaadku waa qeyb weeyaan. Ilaahay maanu arkin, jannadana maanu arag, naartana maanu arkin, ha malaa'igtana maanu arkin. Marka aakhirada ku saabsan iyo malaa'igta ku saabsan iyo qeybka ku saabsan Ilaahay baa nooga warramay qur-aankiisa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistu noogu sheegay, deedna waan rumayna bas. Markaasay malaa'igtii odhanayaan: hadday kuwaa ku arki lahaayeen sida hadda aan u arkaynay ee ay ku weyneynayeen, ay ku nasahayeen, ay kugu xamdinayeen, si ka sii daran bay kuu weyneyn lahaayeen, kuguna xamdin lahaayeen. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala odhanayaa: maxay haddana ay weydiisanayeen? Daa'iman qofka bani aadamku baahi buu leeyahay. Addoommaha halkaa fadhiya baahi bay lahaayeena, baahidoodu maxay ahayd? Yasaluunaka aljanna, jannadaadana way ku weydiisanayeen. Idaa sa'altumuuhu baa nabigu yidhi, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu alfirdows, jannada firdowsa laydhaha weydiista, fa inahaa acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fawquhaa carshu araxmaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay aada wax ka doonaysaan ood wax weydiisanaysaan, jannada firdowsa Ilaahay weydiista buu rasuulku yidhi. Maxaa yeelay jannooyinka iyada ayaa ugu sarraysa, Iyadaana ugu dhaxaysa carshiga raxmaanka ayaa saqfigeega ah, webiyada jannadoo dhan iyaday ka burqamaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa malagii wuxuu leeyahay, Ilaahow, addoommaha halkaa fadhiyey jannaday ku weydiisanayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, oo jannadayda may arkeen addoommahaas? Maya, may arkin. Hadday arki lahaayeenna bal ka warrama, hadday arki lahaayeenna sida hadda ay ku weydiisanayaan si ka daranna way kuusii weydiisan lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, fa bima yatacawaduunanii, maxayse iga magan gelayeen? Markaasuu malagii leeyahay, Ilaahow, addoommahaasi naartay kaa magan gelayeen. Sifaadka Allah ina siiyo. Daa'iman sifaadka muuminiinta malaa'igtu ay ku ammaanayaan waa sifaadkaas. Meel kastay fadhiistaan Ilaahay bay weyneynayaan, jannada Ilaahay weydiisanayaan, jannaday isku tarqiibinayaan, jannada dariiqa loo mariya isku tilmaamayaan. Bini aadamka adduunyada ku nool oo dhanna jannada inay u qaataan bay doonayaan, naarta iyo cadhada Ilaahayna way ka baxsanayaan, khalqiga Ilaahayna cadhadiisay kala baxsanayaan. Markaasuu malagii odhanayaa, maya Ilaahu, naartaada may arkin. Bal ka warrama hadday naarta arki lahaayeen, haddana sida hadda ay kaaga magan galayaan si ka daran ayay naarta kaaga sii magan geli lahaayeen. Jaa-isada la siinaya addoomaha markaa waa maxay? Wa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum. Malaa'igtaydiiyo marag waxaad ka ahaataan addoommahayga halkaa aniga daraadday u fadhiistay, iyakoo ay arag bay weyneynayeen, jannada iyakoo arag bay weydiisanayeen, naarta iyakoo aragna way ga magan gelayeen. Markhaati waxaad ka noqotaan addoommaha halkaa fadhiyey inaan dembigoogii oo dhan dhaafay. Majlis keliya weeyaan, kam majaalis baa inanka inoo socda min shalay ilaa iminka. Majliskan Ilaahay baa lagu weyneynayay, wax kale maa lagu hadalhayay? May. Sideen u badbaadnaa unbaa laga shuurayn laga hadlayay. Maxaan ku badbaadaynaa? Malag baa odhanaya fiihim fulaan, hebel hebel baa ku jiray oo muraad kaleu isagu meesha ka lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, hum alqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwa kala hogana kala fadhiistaan ama hoogee fadligoogaan ugu dembi dhaafnay, isagana dembigiisa dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Insaankun waa daciif weeyaan, laakiin acmaashiisu waa acmaal ta'hiir la weeyaan. Malaa'igta nuuraaniga Ilaahay abuuray ee Ilaahay aan caasiyayn ayaa acmaasha bini aadamka mar walba Ilahay u gudbinaysa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatu binnahaar buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Maalinkii iyo habeenkii malaa'ig baa dushiina isku cedhbinaysa oo isku bedelaysa. Malaa'ikatu leyl baa jirta oo habeenka unbay imanayaan, acmaasha addoomuhu ay qabanayaan bay qorayaan. Malaa'ikatun binnahaar baa jirto, acmaasha addoomuhu maalinkii qabanayaan bay qorayaan iyakuna. Laanna bini aadamku waa ashrafu lmakhluuqaat weeyaan. Bini aadamku Ilahay agtiisa qiimo weyn buu leeyahay. Markay malaa'igtu dhinaca Ilaahay u noqdaan buu Ilaahay weydiinayaa, kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga si aad kaga timaadeen? Oo waraysanayaa xaaladda addoomihiisu ay ku jiraan isagoo ka og weliba malaa'igtiisa. Markaasuu malaa'igtu ay leeyihiin, kolley warbixinta Ilahay agtiisa la geenaya waa inta fiicanun weeyaan. Acmaasha addoommaha wan wanaagsan, acmaashooda wanaagsan unbaa Ilaahay loo rafciyaa baa la yidhi, oo xagga sare loo qaadaa. Ama dadka xunxun acmaashooda xun xagga Ilaahay lamaba geeyaba kuwaas. Sijiin, ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, naarta sijiin la yidhaah ayaa laga soo diiwaangeliyaa magacdooda iyo acmaashooda, hoos baa la geeyaa iyaga, walciyaadu billah, Ilaahay nagama yeelo. Markaasuu malagii leeyahay, waxaan ka imanay iyakoo tukanaya, iyakoo tukanayana waan u tagnay. Hay salaaddii casar baan tagnay, salaad bay ku jireen. Salaaddii subax baan ka imanay, salaadna way ku jireen. Micraajka markii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay Abulbashar Aadam calayhi salaam, xagga midig markuu dayana farxaya oo qoslaaya, xagga bidix markuu dayana murugoonaya. Nabigu Jibriil calayhi salaam ayuu weydiiyey daliilkiisii, uu ku yidhi, yaa Jibriil, waayo buuhi ninkan dhararkan iyo quruxdan Ilaahay siiyey ee markuu xagga midig dayana farxaya, xagga bidix markuu dayana murugoonaya? Wuxuu waa Abulbashar, waa Aadam calayhi salaam. Xagga midig markuu dayo waxaa la tusaa ubadkiisa inta wan wanaagsan, acmaashooda wanaagsan baa la tusaa oo deedna waa ku farxaa. Xagga bidix markuu dayana ubadkiisa inta xunxun, acmaashooda xun ayaa la tusaayo, deedna uu ka murugoodaa buu yidhi. Sida aabbuhu ubadkiisa sooma kala jeclo, saasoo kale weeyaan.
Ee maskaxda adag leh ee saaqidka ee waalid inkaarka ee caaqa ah, aabbuhu mar walba wuu necab yahay kaas. Odayadu markay yidhahdaan waa ka wiilkaagii maa, wuxuu yidhaha war kanan uma dhalin, wax dhalay garan maayo buu yidhaha. Yani akhlaaqdiisa xun ayaa karahsiinaysa aabbaha. Laakiin ilmaha fiican ee tacliinta ku fiican ee aadaabta ku fiican ee waalidka u dhaga nugul ee baariga ee waalidkiisa u samafalaya, aabbuhu uu ku faanaa. Ninkanun baaba iga hadhayaan u malayn buu yidhahdaa. Ya saasoo kale acmaashan aan qabanayna adduunyada aan qabanayna bini aadamku ay qabanayaan, aabaheen Aadam calayhi salaam acmaalna way ka farxinaysaa, acmaalna way ka murugeynaysaa. Fa markaa insaanku waa Ilaahay baa karaameeyey. Khalqiga kaloo dhan Ilaahay abuuritaankooda markuu ka warramay wuxuu yidhi khalaqna, waan abuurnay, khalaqna asamaa, khalaqna alard, waan abuurnay buu Ilaahay yidhi. Laakiin Aadam calayhi salaam abuuritaankiisa Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi khalaqtu biyadaya. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Ilaahay baa leh yaa Ibliis, maxaa kuu diiday oo kaa manciyay inaad u sujuuddo kuwa anigu aan gacantayda ku sameeyey? Subxaana Allah, waa tashriif Ilahay bini aadamka u sharfayo. Wanafaktu fiihi min ruuxii buu Ilahay weliba ruuxdayda markaan ku afuufana faqacuu lahu saajidiin baa lagu amray malaa'igta. Marka bini aadamkan Ilaahay uu karaameeyey, karaamuu Ilaahay siiyey. Karaamada bini aadamkuna baa la yidhi jidhkiisa maaha, wuxuu haystana maaha, waxa uu ka fikirayana maaha, waxa uu dadaalkiisa ku soo saarayana maaha. Qofka bini aadamku wuxuu mukaram musharaf uu noqonayaa waa marka Ilaahay awaamirtiisu ay noloshiisa timaado. Bas bini aadamka daatadiisu waa dhiig iyo dheecaan iyo malax yaa ka buuxda, waxba qiima male jirhkiisu, waa turaab. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum. Ciid baa Ilaahay naga sameeyey, ciidna waan ku noqonaynaa. Dhiig iyo waxay naga buuxa maaragtaana iyo sindho iyo uus iyo malax, wax uu bini aadamka jirkiisu qiimo leeyahay ma jirto. Bini aadamka daatadiisu qiimo ma leh. Waxay maanta bini aadamku adduunyada ay ku dadaalayaanna qiimo uma yeeli kara bini aadamka, leanna ashyaadan adduunyada taalloo dhan Ilaahay wuxuu ku keenu ku xaqiijiyey fikirka insaanka iyo juhdiga insaanka. Waxaan adduunka yaalloo dhan ee ashyaada la yidhahdana bini aadamkay u baahan tahay. De gaadhigu bilaa bashar ma socon karo, diyaaradduna bilaa bini aadan ma socon karto, lacagtu bilaa bini aadan qiimo yeelan mayso, ma fahamta? Dahabku bilaa bini aadan qiimo yeelan maayo. Waxaan maaragtaan adduunyada yaalloo dhan insaanka juhdigiisa Ilaahay ku keenay. Marka waa wax bini aadanka qiimo u ziyaadinaya maaha, waa wax bini aadanka u baahan. Bini aadanku laakiin maanta waxay u arkeen inay iyakuna ashyaadan u baahan yihiin, inaan gaadhi u baahan nahay, oon lacag u baahan nahay, oon dahab u baahan nahay, oon warshado u baahan nahay, oon kursi u baahan nahay, oon shahaado u baahan nahay, oon dukaan u baahan nahay, oon beero u baahan nahay. Waxaan aad u arkaysa inaad u baahan tahay baa iyaka adiga ku baahan. Beerta haddii bini aadan ka shaqayn waayo qiimo ma yeelataa? May. Guriga haddii bini aadan geli waayo ka warrama, iska dumaa. Warshadda hadday bini aadan ka shaqayni waayaan waxba ma soo saarayso. Lacagta hadday bini aadan gacanta ku qabani waayaanna qiimo ma leh. Lacagtu maxay qiimo ku yeelatay? Bini aadankaa qiimo u yeelay. Marka bini aadanku maanta wuxuu u arkay inuu u baahan yahay wax isagu uu sameeyey oo isaga la'aantii aan dhaqaaqayn buu arkay inuu u baahan yahay. Laba baahan hadday isku tagaan maxaa ziyaadaya? Waxunba ziyaadi. Eber eber ugee eber. Bini aadanku isaga keligii halka haddii la dhigo laa shay, waxa u taraya ma jirto. Ashyaadan adduunyada taalloo dhanna haddii la idhaha bini aadanku ku iman maayo, iyana waxba tari mayso. Lacag keligee soconaysa wax isku soo gadaysa ma jirtaa? Ma jirto. Bini aadanku tacalluqiisu ashyaada maaha. Bini aadanku waxaa la doonayaa wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa marka awaamirta Ilahay noloshiisa ay timaado, bas markaasuu qiimo yeelanaya bini aadanku awaamirta Ilaahay. Amarka Ilaahay, amarka ugu horreyna waa maxay? Macrifada Ilaahay.
Ilahay baa bini aadamka lagu qiimeeya, qadra almacrifu qiimo yeelan. Hadba intuu Ilaahay uu garan waayana uu sii qiimo dhacaya, hadba intuu lacag haysta maaha.
जितना अल्लाह की मार्फत में कमी होगी तो उसकी कीमत भी उतनी कमी होगी।
Caalamka maanta dadka caalamka ku nool oo dhan way qaldameen, dariiq qaladaa la wada haystaa. Waxay u arkeen makhluuq inay u baahan yihiin, inay lacag u baahan yihiin, inay warshado u baahan yihiin, inay hub u baahan yihiin, inay tijaarad u baahan yihiin, inay beero u baahan yihiin. Uma baahno, way qaldameen. Bal waxaasoo dhan ee soo sheegnoo dhan waa wax bini aadamka u baahan. Shay adiga ku baahan baahidaada ma gudi karo, qiimahaaga kor uma qaadi karo. Lidaalika bini aadamku marka ay qaladkaa ku dhaceen way qiimo beeleen, hoos ba u dhaceen qiimahoogii. Laakiin bini aadamku waxa uu qiimo ku yeelanaya waa markuu amarka Ilaahay qaato, bas amrullah. Nolosheenna markii Ilaahay axkaamtiisa iyo sunnadii Nebiga sal alla alay slam markay timaado ayaa Ilaahay bini aadamka kor u qaadaa. Markaasuu bini aadamku qiimo yeelanayaa, markaasuu Ilaahay addoonka jeclaanayaa. Laba shay uu bini aadamku ka abuuran yahay, jasad iyo ruux. Jasadku waxa uu qiimo ku leeyahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdana shay la arko maaha, shay la arko maaha. Isha waxay wax ku arkaysaa waa wujuud ruux, dhegtu waxay wax ku maqlaysaa waa jiritaanka ruuxda, gacantu waxay wax ku qabanaysaa waa ruuxda shaqa joogta, lugtu waxay ku socotaa waa wujuud ruux. Qofku wuxuu dareen iyo damiir ku leeyahay waa wujuud ruux. Maalinka qofku ay ruuxda ka baxdo waa maxay? Muxuu noqday? May. Gaaliga Islaam qofku hadduu dhintana waa loo ooyaa. Maxaa loo ooyayaa? Gacantii wax qabanaysa waa kan lema, dhegtii wax maqlaysa kama guyna uu leeyahay, ishii wax arkaysa waatan ku taalla kama dhicin, carabkii hadlaya waa kan ku yaalla kama guyn, lugtii soconaysa waatan ku taalla kamay guyn. Gaaliga Islaam meydkii maxaa loogu ooyaa? Wixii xarakaadka iyo qiimaha lahaay oo dhan waa kuwan ku wada yaalle, maxaa loo ooyayaa? Maxaa loo ooyayaa? Maxaa ka baxay meesha? Ruux. Ruuxda ayaa arkay, maanu aragnay inagu, maanu arkin. Waxaa la yidhi ka gaalku marka uu qof dhinto wuu ooyaya, ka muslimku hadduu qof ka dhintana waa u ooyaya. Maxaa loo ooyayaa baa la yidhi? Waa kan xubnihii qofku ay ku wada yaalliin. Maya, waxay ku leeyihiin ruuxdii baa ka baxda qiimaha lahayd. Hay, ruuxda ayaa arkay. Waxay ku leeyihiin ishu ruuxda ma arkin, laakiin qalbigaa xaqiiqada gaadhaya oo qalbigaa garanaya shaygii qiimaha lahaa meesha inuu ka baxay. Alqalbu baa la yidhi yudriku alxaqaa'iq, qalbigu xaqiiqadu yuu haleelaa. Fa sida jasadka ay ruuxda isku yihiin ayuu bini aadamkan iyo koonkan oo dhan waa jasad weeyaan. Ruuxdu waa Ilaahay amarkiisa, ruuxduna waa amar weeyaan, diintuna waa amar weeyaan. Yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa amar Ilaahay, Qur-aankuna waa ruux, diintuna waa ruux weeyaan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Diintu waa ruux. Jibriilna calayhi salaam ruux baa lagu macnayay ruux, leanna awaamirtii axkaamtuu qaabilsan yahay isagu. Shayga bini aadamka qiimo u yeelayay buu Jibriil ka keenaa looxa maxfuudka, markaasuu nebiga u keenaa calayhi salaatu wasalaam. Bay waxyigu nebiyada u keenaya Jibriil calayhi salaam. Marka bini aadamka waxa uu qiimo yeelanaya waa marka noloshiisa ay timaado diin, shareecad bas. Diintuna maxay ku imanaysaa? Hadba dadku inta Ilaahay ay gartaan ayay Ilaahay ka cabsoodaan, hadba dadku inta Ilaahay ka cabsoodaan ayay Ilaahay adeecaan, hadba dadku inta Ilaahay adeecaan ayay Ilaahay raalli geliyaan, hadba intuu Ilaahay raalli noqdo ayaa nolosha adduunka iyo taakhira ummadda loo barakaynaya. Ilaahay baa tilmaamay dariiqee lagu liibaanayaa, dariiqee baana lagu khasaarayaa. Dariiq inaku aan tilmaamayno samaysanayna maaha, dariiq dad ka fadhiisteen oo ay go'aana ka soo saarayaan maaha. Dariiq alfawzi waalfalaax, dariiqa adduunkan iyo aakhire lagu liibaani, dariiqa adduunkan iyo aakhire bini aadamku ay ku khasaarayaan, Ilaahay baa noo caddeeyo u tilmaamay. Ilaahayna waa kee? Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Uu ku abuuray maslaxadaadana isagoon baa yaqaan, adu ma taqaani maslaxadaada.
Bini aadamku maslaxaddiisa ma yaqaan, maslaxadaada Ilaahay baa yaqaan, kii ku abuuray baa yaqaan.
फ़ायदे को नहीं समझता, अल्लाह पाक इंसान की फ़ायदे
Dariiq baa lagu liibaanayaa, isagaa caddeeyey, waa diin weeyaan, iimaan iyo camal saalix.
ईमान और नेक
Dariiq baa lagu khasaarayaa, waa maxay dariiqaas? Waa cadam aliimaan wa cadam alacmaal, dadka oo Ilaahay ka jeesta, awaamirtiisana ka jeesta. Dariiq alkhasaara weyn dariiqaas. Adduunyadan bini aadamku markay imanayaan dariiq keliya soo maraan, caddaankooga, madowgooga, reemigooga, reer magaalkooga,
इंसान दुनिया में एक ही रास्ता, देहाती हो शहरी हो,
waxa u doonay ha yaqaan. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada weeyaan. Uma asabiila yasarahu, dhalmada nin walba waxaa laga soo hoosiiday laba lugood oo hooyadii ay leedahay,
इंसान में एक जगह
madaxa ka mijaha, ka cad, ka madow, ka reemiga, ka reemagaalka, ka faqiirka, ka qaniga, kulligeen halkaasaan soo marnay innagoo nuuceeya waxba aan garanayn. Laa taclamuuna shay-an baa Ilahay yidhi, waxba maad garanayn. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacallakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Markaasaa Ilaahayna siiyey aalat alcilmi, maqalkii baa Ilaahayna siiyey, qalbigii baa Ilaahayna siiyey, araggii baa Ilaahayna siiyey. Maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaad shukridaan baa la doonayaa, inaad shaakiriin noqotaan markaa weeyaan baa Ilaahay leeyahay. Dariiqaas waa dariiqa dhalmada la yidhaha, waa dariiqa adduunka bini aadamku ay ka yimaadaan markay imanayaan. Dariiqa kale ee adduunyada marka dariiq hal wadana adduunyada waa looga baxaa, waa dariiq almowt, soo maa? Adduunka marka laga baxay waddada looga baxaa mowt. Uma amaatahu fa aqbara, khalaas, isagaa ku dilaaya dhulkaa asalka ayuuna Ilaahay isagaa kugu celinaya. Horumar kasta hadday bini aadamku ay gaadhaan labadaa wadda ma bedeli karaan, awooday ku bedelaanna ma leh. Sida Ilaahay labadaa wadda isagu uu jideeyey ee bini aadamku horumar kastay gaadhaan aysan u bedeli karayn ayaa dariiqa adduunkan iyo aakhira lagu liibaanayna Ilaahay baa jideeyey, lamana bedeli karaayo. Zaman kastana dariiqaas isma bedela. Waa maxay? Waa dariiqa aliimaani walacmaal, inay dadku Ilaahay cilaaqo la yeeshaan, awaamirta Ilaahayna ay fuliyaan, wixii Ilaahay ka reebeen ay ka reebtoomaan, dariiqii Nebiga sal allahu alay slamna ay Ilaahay ku caabudaan. Bas
इबादत करे तो अल्लाह पाक उसका मकाम
dariiqaas dhimashay bini aadamka o dhan ku xakuman yihiin.
सबके ऊपर अल्लाह पाक ने मौत
Adduunyadan inta la keenay maxaa loo keenay?
दुनिया में
Adduunyadan meesha Ilaahay lagu garto weeyaan, xaqa Ilaahay baa lagu gartaa, waa lagu gutaa, xuquuqda addoommahana waa lagu gartaa, waana lagu gutaa.
क्योंकि दुनिया अल्लाह
Ma ahayn adduunyadani meeshii nafta lagu raaxaynaya maaha, meeshii bini aadamka lagu raali gelinayana adduunyadani maaha, nafteenna meeshay ku raali noqonaysa adduunyadani maaha. Keliya adduunyadan waxa weeyaan waa caalam adaa alxuquuq bay yidhahdaan culammadu, waa caalamka xuquuqda lagu guto weeyaan.
दुनिया आलम
Xaqa Ilaahay, xaqa nebiga, xaqa waalidka, xaqa ubadkaaga, xaqa xaaskaaga, xaqa qaraabadaada, xaqa jaarkaaga, xuquuq albashariya, xuquuq alkhalaa'iq oo dhan halkanaa la iskaga gudayaa. Aakhiraduna waa meesha Ilaahay uu maaragtaane uu ka dhigay daar aljazaa, daarta abaalmarinta, daarta abaalmarinta weeyaan. Jibriil calayhi salaam baa nebiga u yimid, cish maa shiita fa innaka mayit buu ku yidhi, intaad doontaba noolo waad dhimanaysaa.
हमारे
Wacmal maa shiita fa innaka majziyun bihi, camalkaad doontana ka shaqeeya, camalkaad doontana waa laga abaalmarin waxaad qabataba. Waxbib man shiita fa innaka mufaariquhu, ciddaad doontana jeclow, adiga ciddaad isjeceshiina mowdkani kala qaadi doonee.
किसी वक्त जुदा होना
Dadka adduunyadan jooga walaal ma noolaanayaan, dhimashay ku wada xukuman yihiin. Nin dhimasho lagu xukumay ma seexanaya? Hurda ma qabanaysaa? Cunto ma u hamoonaya? May, laanna dhimashaaba sugayse.
तो खाने में मज़ा नहीं आएगा, वो ऐसे करेगा नहीं, क्योंकि उसको पता है कि मैंने अभी मरना।
Haddaan garana maqsadka Ilaahay adduunyada noo keenay, nolosha adduunyadu markaasa noo dhib yaranaysaa. Hadda nolosha adduunyadu ma sacaba mise waa sahl? Sacab soo maaha. Maxaa sacab ka dhigay nolosha adduunyada maanta? Leanna maqsadkii baa ayaa la halmaamay. Sacab.
लोग ने अपनी ज़िंदगी से, क्योंकि लोगों ने अपने
Nabi Muuse calayhi salaam khaadimkiisuu soo kaxaystay, kalluun malay bay ku soo qaateen maaragtaan sallad sambiil.
मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र से मिलने के लिए
Safar bay galeen, Khidar bay raadinayaan calayhi salaam. Maqaamkii loogu talagalay Khadar inay ku helaan ayuu Nebi Muuse dhaafay.
उस जगह से आगे गुजर गए।
Markaasuu ku yidhi aatinaa ghadaa'ana Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba.
मूसा अलैहिस्सलाम
Cuntadii nasiibgaad noo siday, safarka tacab baaba naga soo gaadhay.
सफर से थकावट महसूस हो।
Ila khaadimku u halmaamay meel ay soo dhaafeen ayuu kalluunku badda ku dhacay. Waana calaamad bay ahayd halkaa inuu Khadar joogo calayhi salaam oo Khadar halkaa ugu tagaan. Khaadimkana shay waa la ilowsiiyey. Markuu ku yidhi bal cuntadii nasiib buu yidhi, waa sidee safarkan waan ku daallay maanta, tacbaaba naga soo gaadhee. Markaasuu khaadimkii yidhi waan iloobay buu yidhi.
आदमी ने कहा कि मैं तो भूल गया।
Wamaa ansaaniihu ila shaytaanu an adkurahu wattakhada sabiilahu fi lbaxri saraba.
शैतान ने
Qaala dalika ma kuna nabqi fartadda calaa aathaarihima qasasa. Meeshay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maqsadkay u socdeen markay dhaafeen tacab ayaa soo gaadhay. Maanta muslimiinta adduunyadu maxay la tacabsan yihiin? Laanna maqsadka Ilaahay noogu talagalay ayaan dhaafnay. Lidaalika noloshoodan maanta waa sacab.
अल्लाह पाक ने उनकी ज़िंदगी को
Ay shay qof kastoo maqsadkiisa dhaafana uu daalaya.
जिस कोई इंसान अपने मकसद से आगे
Muuse calayhi salaam meeshay u socdeen markay dhaafeen daal buu dareemay. Khaadimkii buu warba cuntada noo sidayna sii, waaban daallo, daal baana soo gaadhay. Wuxuu yidhi waan iloobay buu yidhi. Meel heblaaye markaan soo maraynay ayuu maaragta kalluunku badda ku dhacay buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi ha halkaan u socnayba halkaabay ahayd buu yidhi. Ila waxaa tacabku noo soo gaadhay ilaa maqsuudkeennii baan soo dhaafnay nagu celi buu yidhi.
नहीं है कि हम अपनी जगह से मकसद से आगे नहीं।
Culamaau dacwa waxay leeyihiin maanta zamankan ummat almuslima tacabka maanta muslimiinta caam ahaan adduunyada soo gaadhay waa jawaaz almaqsad. Maqsadkiiba ummaddu maanta dhaaftay. Jaawazna, waan dhaafnay maqsadkeenni. Maqsadku waxay ahayd inaan adduunyadan dusheeda Ilaahay aan eegna, muxuu Ilaahay naga doonayaa, muxuu Ilaahay raalli ku noqonayaa, maxaa Ilaahay adduunyada inoo keenay, ujeedada adduunyada aanu imanay maxay tahay maqsad.
उसको शुक्र करो।
Lan adduunyadan waana na keenay, iskama nu iman, waana ka tegaynaa.
हम
Dadka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay wuxuu ku xukumay inay wada dhimanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun baa Ilaahay yidhi. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa, kadibna xaggaygaad usoo noqonaysaan baa Ilaahay yidhi. Geeridu meel dhimashadu ay ku dhammaanaysa ma aha. Geeridu baa la yidhi waa buundo kaa qaadaysa adduunyadan, deedna aakhiro kuu gudbinaysa. Maalin buu nabigu qabriga dul joogsaday, markaasuu yihi saluu liakhiikum atathbiita fa inahu alaana yus'al. Qabrigii markay aaseen nin ansaari oo dhintay ayuu nabigu yidhi joogsada buu yidhi, haddaba walaalkiin Ilaahay u weydiiya inuu qowlka haabitka uu ku sugo, hadda ayaa walaalkiin qabriga lagu su'aalayaa. Markaasay asxaabta nabigu yaabeen, ma haddaa la su'aalayaa? Haa, waa la su'aalayaa. Shaqadheennuu maqlayaa, hadalkeennuu maqlayaa, jawaabtiisu inama soo gaadhayso. Qofku markaad qabrigaa dhigtaan eed ka timaadaan, malaa'igtu markiiba u yimaadaanna way soo kicinayaan. Kiina u dambeeya shaqadhiisa ayaa la maqashiinayaa. Markaasay labada malag odhanayaan man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan. Saddexdaas su'aalood qofkii adduunyada dusheeda Ilaahay cilaaqa la lahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam cilaaqa la lahaa ee sunnadiisa iyo shareecadiisa ku dhaqmay ee diinta Ilaahayna kashkiisa iyo laabtiisa ay ka muuqatay, saddexdaas su'aalood Ilaahay baa ku sugaya. Markaas Allah inagu sugo. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit.
साबित कदम रहे।
Marka muuminkii adduunyada dusheeda Ilaahay ku rumeeyey, ile muumin buu ahaa, Ilaahay isagoo arag buu adduunyada rumeeyey, isagoo nebiga arag buu nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam, isagoo jannada arag buu jannada rumeeyey, isagoo cadaabta arag buu cadaabta rumeeyey, isagoo qiyaamaha arag buu qiyaamaha rumeeyey, isagoo la kulanka Ilaahay arag ayuu rumeeyey.
अल्लाह से मुलाकात,
Muumin weeyaan, muwaxad.
और ये मोमिन है, हम सब पर ईमान लाए।
Saddexdaas su'aalood buu markiiba si dhib yar uga jawaabayaa. Markaasuu Ilaahay odhanayaa an sadaqa cabdii, addoonkaygaa run buu sheegay. Afrishuuhu firaasha min aljanna, firaash jannada ka soo qaado u gogla, walbisuuhu libaas min aljanna, dhar jannada uga soo qaado u geliya, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, daaqad jannada uga furo, halkaa ha ka daawado. Qabrigii intaa leekaabaa loo ballaadhin buu nebigu yihi ilaa ilka aragtay.
हिफाजत कर दिया जन्नत से और उसको आंख
Markaasaa la odhanayaa num nawmat alcurs, arooska hurdadiisoo kale adigu iska seexo. Laysa calaa ahli laa ilaaha ila allah waxshatun fii qubuurihim baa nebigu yidhi. Adduunyada dusheedii dadkii laa ilaaha ila allah ehelka u ahaa, ehlu laa ilaaha ila allah, waxay amartayna way la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Laa ilaaha illa allah bay u noolaayeen una dhinteen.
Una bixiyeen dhaqaalahooga iyo dheecaankooga iyo dhiigooga.
माला निकला सब कुछ अपना खून
Qabriga wuxuu nabigu leeyahay kuwaasi kuma keliyoobayaan. Maalinka qiyaamee bacsiga markay soo baxaanna murug iyo walwal saarani maaya korkooga iyaka. Waxaaban u jeedaa buu nebigu dhoon arkayaa hadda iyagoo ciidda iska hurgufayoo leh alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur.
الذي أذهب عن الحزن إن ربنا
Ilaaha murugtii iyo cabsidii naga kor yeelay kaasaa mahadla bay leeyihiin.
لا يقوم ذلك
Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda, waa wafdi weeyaan muttaqiintu maalinkaas dadkii adduunyada dusheeda Ilaahay ka cabsooday, shareecadda ee diinta ku dhaqmay, ee amarka Ilaahay iyo sunnada nebiga mar walba ilaaliyey, ee axwaasha adduunyadu ayna saamayn, ee xaalad kastoo ku timaado Ilaahay amarkiisa iyo sunnaha nebiga eegayey, maalinkaa markay soo baxaan buu Ilaahay leeyahay waa wafdi kuwaas. Wafdi xaggee laga maraa? Waa la hor socdaa, waa laga hor imanaya, waa la soo dhawaynayaa. Saddex bay bini aadamku ku soo baxayaan buu rasuulku yidhi. Qola markay soo baxaan iyagoo lugahooga ku socday banka qiyaama imanayaan. Qolada labaad markay soo baxaan fardaha jannada ayaa loo keenayaa, deedna banka qiyaama ayaa la geynaya iyagoo fardihii jannada lagu sido. Qolada saddexaad buu nebigu yidhi markay soo baxaan waxay soo soconayaan iyagoo madaxa iyo wejiga ku socda. Nin acraabi oo reer baadiyaa nebiga weydiiyo yidhi sidee wejigii madaxa loogu socon karayaa? Saacad maaha waxay ku soconayaan, sanad maaha waxay ku soconayaan, 70 sano maaha waxay ku soconayaan. Wa fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay wejigoogii madaxooga ku soconayaan. Sheego nin walba ka kaluu leeyahay goor buu kici. Soo sidaa maaha. Baahi baa timiday, nin muslima baahi sheegtay, nebigu baahidii isagaas ku bandhigay markiiba. Sagaalkiisii guri markii biyo maahina baad laga soo waayay buu nebigu dalabka u bandhigay asxaabta. Markaasuu nebigu yidhi man yudiifu hadihi leylata, maanta ninkan dayfka kuma ii marti qaaday buu rasuulku yidhi, ninkan waa dayfkayga aniga. Abu Talxa xaaladiisa Ilaahay og yahay ayaa markiiba yidhi aniga yaa rasuul Allah. Markiiba uu siiyey rasuulku. Orod buuse sii daayay ilaa gurigiisii. Haweenaydiisii buu ku yidhi akrimii dayfa rasuulillaah, dayfka nebiga ayaa igu soo daree, bal waxaad haysa soo dhordhig buu yidhi. Markaasay tiri maa cindii shay ilaa quuta sibyaani, ubadka yaryar cuntadaan ugu talagalay mooyaane guriga wax kale hee ma yaalaan. Wuxuu yidhi intaa soo hordhig isaga, ciyaalka seexi, faanuusa inoo dami, inagu gaajaha ku seexanno, laakiin dayfka rasuulku inuu gaajoon. Dalabka nabigaana soo siiyey inuu dalabkaa tanfiidaan doonayna annagu. Halkaa innaga diintu bay naga gaadha maanta. Warbaahin diineed baa la sheegayaa, mutatallabaat addiin
दीन का तकाजा हमारे सामने पेश की जाती है।
inama taasirinayso.
हमारे ज़िंदगी को असर नहीं।
Waagii markuu baryagu nabiga u keenay saxaabigii habeenkii u leyl, qisadii guriga ka dhacdayna isla markiiba nebiga waxyigaa u sheegaya. Markaa buu nebigu yihi laqad cajiba Allah, arrinka xalay gurigiina aad ku samayseen dhexdiisa rabbulcaalamiinka ku farxay buu rasuulku yidhi. Tadxiyada eeg, basiid habeen keliya weeyaan maalan ba ka soo qaad, oo ciyaalkiisii isagu gaajo ku seexdeen oo dalabkaa yimiday ay tanfiidiyeen, maxay ku gaadheen darajo? Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa la yidhi. Way liibaaneen kuwaas, khalaas, sacaada abadiya qur-aanka loogu qoray inay kuwaasi adduunkan iyo aakhira ku liibaaneen. Martibaa nebiga u timida maalin, markaabay nebiga wax weydiisteen, markaabuu nebigu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Haddana ku kalaa yimiday, uu weydiistay, uu siiyey. Ilaa nebiga wixii agtiisa yaallay, baytalmaalka yaallay, ay dhammaadaan. Ku kalaa yimid oo yidhi aniguna waan baahanahay, muslim diinta ku cusub baanahay. Markaabuu nebigu ibtac calaya shay, orodoo suuqa Madiina galo, magacayga wax ku qaado, markay xoolo ii yimaadin anigaa bixin doone. Marka warrama rasuulka isticdaadka nebiga ku jira eega, orodoo magacayga wax ku qaado suuqa Madiina. Hadduu istaagu yidhahda nebiga ay soo amray, nebiga magaciisa ayaa waxay ku siinaya, wax ilaa oo dhan baa la siinaya. Ila dadka Madiine ku nool qadarka nebigay garanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka Cumar bnu Khadaab oo dul taagnaa baa yidhi yaa rasuul Allah, maxaad isku kalifaysaa buu yidhi.
Umar बिन ख़त्ताब ने
Ma Mid baa yimiday, uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kale soo taagay, uu ku weydiistay, waad siisay. Ku kalaa yimiday, uu ku weydiistay, waad siisay. Markay dhammaadeen kan wixii aad haysay waad bixisee, waxaanan hayn maxaad isku saaraysaa? Markaa buu nebigu aamusay. Nin nebiga ag taagnaa, lacalahu Bilaal, ayaa yidhi: anfiq yaa rasuula Allah, laa takhsha min dilcarshi iqlaala. Nin ansaariya inuu ama jeclah. Yaa rasuul Allah, anu waxaan kulehay buu yidhi, bixi oo magacaaga waxaa lagu qaato rabbulcaalamiinka khasaa'intiisu ay buuxdo, khasaa'intiisu inays dhintay ha ka yaabin buu yidhi. Markaa buu nebigu Cumar eegay: yaa Cumar, sida uu ninkaa leeyahay aniga le amray buu yidhi. Bal nabiga isticdaadka ku jira eega, sal alla alay wasalam, dareenka ku jira eega. Laa yubaali nuqsaan addunya, nebigu ma abayeelayo. Waxa nabiga ku weyn qalbigiisa bas ummaddu dariiqa hidaayadda ha ku dhacdo, ummaddu dariiqa aliimaani walacmaal ha ku dhacdo. Tawajahu. Fa walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo qudwa. Adduunyadan awaamirta Ilahay baan ku buuxinaynaa, sunnada nebigaan ku camiraynaa caalamka, shareecadda Ilahay baan adduunyada ku dul noolaynaynaa. Inaga raaxadeenna, nolosheenna, sharafteenna, cizigeenna, farxaddeennu way noo dambaysaa. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Maxaa ku xiga? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ninka muuminka ee kitaabka gacanta midig laga siiyo, ehelkiisa xaggaabuu ugu noqonayaa. Ehelkeedu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu halkan ma joogaan. Muuminka ehelkiisu jannaday ku sugeen albaabkiisa. Muuminku ehelkiisu halkan ma joogaan. Ehelkiisu aakhiraday kaga horeeyaan. Ehelkiisu jannaday ku sugayaan. Ehelkiisu banka qiyaamaha ku istiqbaalayaan. Ninka muuminka xawraadiisu banka qiyaamaha ugu imanaysaa. Marka caalamkan waxa Ilaahay noo keenay, walaalayaal, inaan ashyaa iyo adduunye ka fikirna maaha, waa inaan ka fikirna adduunyadan ixyaa addiin fi lcaalami kullihi. Siday diintu u noolaataa adduunyada oo dhan, sidee adduunyada Ilaahay loogu raaligeliyaa, siday basharka adduunyada ku nool xaqullah iyo xuquuq alcibaad ay u gartaan oo ay u gutaan, si marka adduunkan iyo aakhira ay u liibaanaan. Shaqadeenna iyo fikirkeenna iyo dareenkeennu waa shaqada iyo fikirka weeyaan. Wixii nuqsaanina soo gaaraya adduunyada dusheeda waxba maaha, waxba maaha. Martibaa nabiga u soo hoyatay habeen sal alla alay slam. Waxa uu gurihiisii uu ka siiyey buu nabigu waayey. Nin yahuudigii nabigu markaa u tegey, ilaa zamankaa dhaqaalaha yuhuudiga kaas ka haysta. Markaasuu yidhi: timir aan kuu soo celiyay ii keen buu yidhi. Bisha Rajab awalkeegana waan kuu soo celin timirtaas. Markaa ninkii yahuudigii baa yidhi: kuma aaminaye, waxaan rahaamad isu haysta keen buu ka yidhi. Ka hadalkaa lagu leeyahay waa kee? Allah. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayk, anzalahu bicilmihi waalmalaa'ikatu yashhaduun wakafaa billahi shahiida. Muxamadun rasuulu llah buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa markhaatigiisa u markhaati furay inuu rasuul yahay, oo malaa'igta u markhaati kacda inuu rasuul yahay, oo geedaha u markhaati kacay inuu rasuul yahay. Ma staqbalahu xajarun walaa shajarun ilaa qaala asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah. Cali bn Abi Taalib baa yidhi: nabigaa safar la galay, dhagax iyo geed nagama hor imanayn ilaa salaantay nebiga salaamayaan waan maqlayay buuhi Cali bn Abi Taalib. Nin reer Madiina ratigiisii baa noqday dadcun. Markaasuu nebigu u yimiday: yaa rasuul Allah, awrkayga ratigayga waan u baahanahay, laakiin dadcun buu iga noqdee, balii ducee. Markaa buu nebigu dhaqaaqay, halka uu awrkaagu daaqaya kacoy tus. Abubakar baa raacay rasuulka. Markaasuu galay, ninkii baa nebiga u cabsanaya. Markaa buu nebigu anuu cabsanaya, iska hadh adigu. Halkii ratigu daaqayay markuu nebigu ku baxay, awrkii markuu arkay Abubakar iyo rasuulka oo soo socda, geedku daaqaya intuu ka qaaday ayuu awrkii soo dhaqaaqay. Nebigu hoos yimiday, uu fadhiistay, markaabuu sujuuday welibana awrkii. Markaasuu dacaydiisii nebiga u dhiibay. Markaabuu nebigu ninka u yeeray, yihi: keen xadhiga. Markaasuu dacayda uga xidhay. Markaasuu yihi: kaxayso, haddeetoo la ku diidi maaye. Abubakar baa yidhi: kaannahu calima annaka nabiyun, waxaanad moodaa inaad nebi tahay inuu ku gartay. Markaabuu nebigu yidhi: yaa Abaabakar, aniga jini insigoon baa dhabarka ii jeedinaye, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan baa yaqaaneen rasuul ahay buu yidhi. Ka.
Mansilada leh ee makaanada leh ayuu nin yahuudiya ku leeyahay, kugu aamini maayo timire, waxaan rehaamada su haysta keen. Markaa buu nebigu hadal khiiralu ku hadlay, muxuu yihi? Wallahi innii la aamiinu man fi lardi wala aamiinu man fi samaa. Haddaad adigu timir igu aamini weyday Rajab awalkaygaan kuu soo celinayo, ehlu arlada xaggoogana aamin baan xisaabanahay buu yidhi, oo diintii shareecaddii inaan gaadhsiiyaa laygu aaminay, ahlu samaha dhinacoogana aamin baa ka ahayoo Qur'aanka kariimka laygu aaminay buu yidhi, khalqiga gaadhsiinaya. Wuu soo noqday nebigu isagoo murugaysan. Gurigii intuunan soo gelin Jibriil baa soo degay: walaqad aataynaaka sabca min almathanii waalqur'aan alcadiim, laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul innii ana anadiiru lmubiin. Markaasay soo degeen aayadaha u dambeeya Suurat Xijr. Walaqad aataynaaka, Ilaahay baa ku leh, yaa Muxamed, adiga Qur-aankii kariimka ahaa iyo Suurat Alfaatixa ayaa ku siinee, dhaldhalaalkan adduunyada iyo kuwa ay haystaan xagga indhahaaga ha u jeedin baa nebiga lagu yidhi. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam imtixaanada nebiga maraya eegaya tarbiyadda u socota. Dadku Ilaahay jecel yahay o dhanna Ilahay waa imtixaamaya, Ilahay waa tarbiyadaynaya. Malag khaasaa soo dejiyey Suurat Alfaatixa iyo khawaatima Suurat Albaqara. Malag khaas oo arladaan hore u iman, dib dambena aan u imanayn ayaa soo dejiyay labadaas. Abshir, abshir binuurayni uutiitahumaa lam yuutahumaa nabiyun qablaka, faatixata alkitaabi wa khawaatima suurati Albaqara. Labadaa bishaarayso baa lagu yihi nabiga. Labadee? Laba adiga lagu siiyey iyo ummadaada oo nebiyadii ka horreeyay aanan la siin, waa Suuratu Alfaatixa iyo khawaatima Suurati Albaqara. Islaamnimadaas iyo diintaas waa nicmad, nicmad u dhigata ma jirta caalamka. Dadka Ilaahay uu nicmadda ku galladaystana imtixaan kama maqno, mar walba waa la imtixaami. Barwaaqaa lagu imtixaami, nabadgelyaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami, faqri baa lagu imtixaami, cidhidhi baa lagu imtixaami, abaar baa lagu imtixaami, duufaanaa lagu imtixaami, cabsi baa lagu imtixaami. Waa sunnad ay leedahay, waa sunnad Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta. Dahabka qiimihiisa goormaa la gartaa? Marka la shido ee dabka la saaro.
आग में डालने के बाद उसकी कीमत
Inta hore waa dhagax,
पहले पत्थर की तरह।
Dab baa la saaraya, dab markaabuu dahabnimadiisu soo baxaysaa, markaasay bini aadamku ku xaragoonayaan, markaasuu qaali noqonayaa. Dhagax baa ku yidhi dahabow, dhagaxuun baad marka hore ahayde, maqaamka maxaad ku gaadhay bini aadamku inay kugu xaragoodaane meel sare ku dhigaan? Wuxuu yidhi dee rafaad iyo tacab baan soo maray, ma soo marin buuhi adigu halkaan soo maray.
पत्थर जैसे पत्थर कैसे आपकी कीमत है और खुद
Waa sunnatullah,
ज़रिए से जो है खूबसूरत हासिल करता है, पत्थर को तकलीफ।
Amrullahi baa la rabaa inaan eegno bas. Inaku mu'minku axwaasha ma eego, amarka Ilaahay. Ilaahay muxuu doonayaa? Bas wuxuu Ilaahay doonaya aan qabanno, dariiqii nabiga aan ku qabanno. Xaaladda marka Ilaahay isagaa bedelaya, xaaladda ayaa keena Ilaahay, iyaana qaada Ilaahay. Acmaasheennana waxa o dhanna Ilahay ku faysalaynaya. Muuse calayhi salaam ayaa u baxay roobdoon,
बारिश मांगने के लिए
uu duceeyey, Ilaahay baa uu jawaabay.
दुआएं मांग रहे हैं।
Ducadiina aqbali mayno, caasi baa inagu jira, weliba caaqul waalidayna kaa intuu inagu dhex jirayna ducadiina ajiibi maayo, kaa inaga baxo.
तुम्हारी दुआ को क्योंकि हमारे अंदर
Muuse calayhi salaam wuu joojiyey qoomkiisii,
मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम को रोका,
laakiin kaasi ka uu yahay looma sheegin.
उनको नहीं बताया गया कि
Ilaahay waa sataar alcuyuub, sataar naasturaya.
Duuduub buu Ilahay nagu qaadanaya, duuduub. Markaasuu Muuse iclaan bixiyey,
मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया अपने कौम
addoon caynkaasaa nagu jiraa la yidhi, ummadduna dhibaatada ha ka baxdo, xooluhuna oonka ha ka baxaan, dadkuna qaxdiga ha ka baxaane, ninkaasuu naga dhex bax buu yidhi.
ऐसे ये आदमी हमारे अंदर से निकल जाए तो बारिश अल्लाह ताला।
Laakiin ninkii kama bixin majmacii, uu iskaga dhex jiraa.
वो आदमी उस मजमा से नहीं निकला।
Nebi Muuse uu yaaban yahay,
मूसा अलैहिस्सलाम परेशान है कि
duca labaad uma dhaqaaqi karo, leanna shardigii ma buuxin.
तो अल्लाह का वादा पूरा हो गया,
Isagoo yaaban ayaa Ilaahay roobkii keenay, rash
उसी में बारिश आ गई।
roob aad dhulkii u biyey. Muuse calayhi salaam Ilaahay buu la munaajooday, yaa Rabbi, shardigaad nagu xidhay manu buuxino, addoonkii nagama dhex bixin, roobkiina waadna siisee, maxaa isbedelay buu yidhi.
मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया,
Ilaahay baa yidhi, addoonkiibaa ii toobad keenoo toobadiisaan aqbalay buu Ilahay yidhi.
अल्लाह ने फरमाया, बंदे ने सुलह कर दी, उसको तौबा कर दिया।
Khalaas bas. Markaasuu yaa Rabbi, addoonkaasi bal ii tilmaam waa kuma, isagoo caasiyaan asturnay ama isagoo toobad keenaan sheegnaa.
फिर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब नाफरमान था तो मैंने भी उसको पर्दा नहीं खोला था और फरमाबरदार था तो
Ma jecel yahay Ilaahay?
अल्लाह पाक हमसे मोहब्बत,
Weliba Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay,
अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता है।
khalqigiisa nebiyadu ugu jeclaa.
अल्लाह पाक अपने मखलूक़ात
Nebiyadu waxay tacabka iyo rafaadka u mutaysteen waa maxay? Waa addoommaha dartood.
ज़्यादा तकलीफ इसलिए मिले क्योंकि वो अल्लाह के
Maxaa Nebi Maxamed loo dhibaataynayay? Waa ummadda darteed. Dhiig baa laga daadiyey, maxaa looga daadiyey? Waa ummadda daraaddeed.
उम्मत के
Dalkiisii uu ku noolaa baa looga saaray, maxaa looga saaray? Waa ummadda daraaddeed. Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay u tegey, Ilaahay buu la munaajoonaya 40 maalmood.
सलाम जब अल्लाह के 40 दिन बाद
Ilaahay wuxuu weydiiyey qoomkiisii, wamaa cajalaka can qowmika yaa Muusa? Muusa, aawo qoomkaagii baa Ilaahay ku yidhi. Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay. Nebiyada maxaa loo doorto sharafta loo siiyey? Waa dadaalkii addoommaha ay ku bixinayaan ayaa nebiyada darajaada loo siiyey.
उम्मत के ऊपर मेहनत करता अपने कौम पर मेहनत करता।
Ilaahay addoommadiisuu jecel yahay walaalayaal. Haddaan noqdaan oo Ilaahay u noqdaan oo ay toobad keenaan, naxariistiisu waa waasic.
अल्लाह के रहमत
Dadku maanta Ilaahay iyagaa ka quustee, Ilaahay nagama quusanaya isagu. Waagii barya gobolkii dhacaba, yabsud yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsud yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Ilaa goorma? Xataa tatlaca ashamsu min maqribiha. Toobad furan tahay, habeenkiibay furan tahay, maalinkiibay furan tahay, habeenkiibay furan tahay. Ayaa u furan tahay kuwa habeenkii, kuwa maalinkii macsiyada samaynayay. Toobaddu dharaartiibay furan tahay, ayaa u furan tahay kuwa habeenkii macsiyada samaynayay. Ilaa goormana? Ilaa cadeedu ay galbeed ka soo noqonayso. Toobadda Ilaahay waa furay.
यहाँ तक कि सूरज दूसरी तरफ से निकलता है उस वक्त तक तौबा की उसका दरवाज़ा बंद नहीं होता।
Addoommadiisa Ilaahay waa jecel yahay.
अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता है।
Siduu loo jecel yahay?
कैसे हमसे
Sidii hooyadu ilmaheega u jeceshahay 70 jeer in ka badan ayuu Ilahay addoommadiisa u jecel yahay.
कैसे से मोहब्बत करते 70 गुना बढ़ रहमत अल्लाह ताला
Raxmad 70 jeer in ka badan. Nebiyadana calayhim asalaam naxariistaasaa Ilahay qalbigooga ku beeray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam kam imis ummadda u ooyey, imisaa ummadda daraaddeed nebiga loo dhibaateeyey. Kii dhibaatada u geysanaya isaga ayuu nebigu ka fikirayaa hidaayadiisa. Markuu Maka soo galay ee dadkii reer Maka ay tawcan wa karhan diinta ku soo galeen,
कबूल करे या ना करे।
nin Fadaalo la odhan jiray baa u qasdiyey nebiga inuu waxyeeleeyo. Wax islaamay intuu iska dhigay ayuu yidhi, wuxuu arkay rasuulka oo cidna ilaalinayay, xuraas nebigu ma lahayn. War waagan keligii socdee, maad boqnaha goysida, adigana meesha doona ha lagu geeyey. Markaas kalla, xaashaa lilah. Markaasuu asxaabtu way dawaafayaan, leanna kacbaday ka raageen, shawq warrag bay ku dawaafayaan. Rasuulku wuu dawaafayaa tadaruc, labayk allaahuma labayk, taas waa hayaa. Fadaala wuxuu yidhi, isagaa ka sheekeynaya, markaasaan u dhowaaday ilaa waxaan nebigiiba aniga nebigaas ku soo baxnay buuri. Tuuriintaa laag buu ninkani sitaa. Markaan rasuulkii anigu aan isku soo baxnay, rasuulkaa horreeya, aniguna waan ku xigaa, ayuu hal mar keliya nebigu soo jeestay. Wuxuu yaa Fadaala. Markaasuu nacam labayk ya rasuul Allah. Markaasuu maada turiid, maxaa doonaysaa buu yidhi.
Laa shay, waxba waxba. Uu naxay. Maadaa xadatatka nafsuka? Naftaadu maxay kugu sheekaysay buu yidhi. Markaasuu laa shay, laa shay, waxba. Markaasuu may, way kuu sheekayso, waxay kuugu sheekaysay inaad aniga i disho, tooridan aad wadato inaad aniga i gelisaad maanta leel ku hamiyaysay buu ka yidhi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay aniga igu kaa sallidi maayo buu yidhi. Markaasuu gacanta u saaray nebigu qalbiga, Ilaahu buqdiga iyo nacaybka aniga u hayo qalbigiisa ka saar, maxabadayda iyo rumaynteedana Ilaahu qalbigiisa ku beer buu yidhi. Dembigiisao dhan Ilaahu dhaaf. Isagii baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi famaa rafacahaa fiya, gacanta nebigu igama qaadin ilaa wuxuu noqday buu yidhi kaan dadka ugu jeclaa. Maa yantaqim linafsihi, naftiisa uma argoosanayn. Hidaayadda ummadda nabiga ku weyneed qalbigiisa raxmad. Abu Taalib adeerkii intuu noolaay oo dhan maalin kasta nebigu dacwadda u siin jiray. Abu Taalib wuxuu odhan jiray waxaad anu aad waddo rumayni maayo, laakiin inta anigu aan noolahay lagu eegi maaye, waxaad doonta magaalada Maka ka sheeg buu odhan jiray. Inta aan noolahayse lagu taaban maayo, laakiin waxaad sheegaysa ma rumaynayo, taasuu odhan jiray. Sankaraadkii ayuu nebigu soo ziyaartay Abu Taalib. Markaabuu nebigu xaggaa ka fadhiistay, Abu Jahlna xagganuu ka fadhiistay. Markaabuu nebigu ku yidhi yaa cammi, maruun aniga laa ilaaha illa allahi maqashii, qiyaamahan kuu markhaati kici doonaay. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Abu Jahl baa soo jeediyey, yaa Aba Taalib, atarghabu can millati Cabdilmutalib? Ma millatii Cabdilmutalib baad ka leexanaysaa maanta oo yarkan adeerka u tayd adigu korisay waxaanu sheegay maad rumaynaysaa? Abu Taalib markaasuu aamusay. Haddana nebiguu soo horjeediyaa, yaa cammi, anigooni maqashii qiyaamaha ku doodaya shafaacadda iyo waxaa lay barbar dhigay buu rasuulku yidhi aniga inay ummaddaydu kala badh jannada gasho iyo shafaacadda kala dooro ayaa laygu yidhi. Shafaacaddaan qaatay buu rasuulku yidhi. Shafaacaddaydu qiyaamaha waxay gaadhaysaa kuwa ummaddayda kabaa'irka sameeya, shafaacaddaydaa gaadhaysa buu rasuulku yidhi alayh salaatu wasalaam. Bas wuxuu ka doonaya Abu Taalib inuu mar unu ashaato. Abu Jahl baa haddana soo jeediyey, ma miladii Cabdulmutalib baad ka leexanaysaa? Markaabuu haddana nebigu soo horjeediya. Famaa zaala yukallimaanihi, maalinkii oo dhan Abu Jahl iyo nebigu Abu Taalib bay isku haystaan dushiisa ilaa uu Abu Taalib ay naftu kaga baxday isagoo leh calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Nebigu markaa buu sare kacay isagoo murugaysan, murugoonaya. Markaasuu yidhi la astakfiranna laka maa lam unha canka, haddaad marba adigu gaalnimadii iyo kufrigii iyo shirkigii aad ku dhimatay adeerkayow, aniguna inta layga reebin ka hor ka tegi maayo inta inaan dembi dhaaf ku dalbo, Ilahay dembi dhaaf ku weydiiyo. Naxariista nebiga qalbigiisa ku jirta eega. Wuxuu bilaabay nebigu maalinkaa laga bilaabo inuu adeerkii Abu Taalib u duceeyo oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, ilaa ay soo degtay aayadan maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Aayaddaa markay soo degtay ayuu nebigu haddeetoola ka joogsaday inuu dembi dhaaf u weydiiyo Abu Taalib. Haddaynan aayaddaas soo degin ka Abaa Taalib u duceey buu nebigu ahaan lahaa. Aawe raxmaddaasi maanta? Hamigii ummadda, ummadnimadii baa maanta ummadda ka baxday. Intuu adduunyada joogayna ummatii ummatii buu ku dhamaystay, ummadda daraaddeed buu u dulqaatay. Sakaraadkiisiina ummatii ummatii bay kaga baxday. Banka qiyaamana halka uu nebi kasta leeyahay naftayda naftayda, ayuu nebigu leeyahay ummadayda ummadayda. Halka uu nebi kasta uu qiyaamaha leeyahay, walow Ibraahim ha noqotee, walaa Ismaaciil ha ahaado, walaa Aadam ha noqdo, walaa Muuse ha noqdo, halka nebi kasta uu leeyahay maalinka qiyaamaha yaa rabbi laa asaluka ilaa nafsi, laakiin nebigu muxuu leeyahay? Yaa rabbi ummatii, yaa rabbi ummatii. Dareenkaas iyo fikirka iyo murugtaas dad xambaarsan ayaa la doonayaa maanta caalamka mara, oo nuqsaanta adduunyada aan eegayn, Oo dhibaatada adduunyada dhibaato u arkayn, oo masaa'ibta adduunyada masaa'ib u arkayn.
अल्लाह सारी दुनिया
Akbar musiiba waa ninka banka qiyaamo tegey isagoon Ilaahay cilaaqo la lahayn.
कोई हालात उनके सामने
Akbar khasaara waa khasaaraha weeyaan.
बड़ी खसारत ये है कि आदमी अल्लाह से मिले ऐसे
Alaa ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa Ilaahay yidhi. Akbar khasaara waayo weeyaan banka qiyaamuu soo joogsaday isagii ehelkiisiyo aan Ilaahay cilaaqo la lahayn.
अल्लाह से कोई ताल्लुक ना हो और उसके घर वालों को, उसके अहल
Hamigaas, murugta iyo dareenkaas inuu qalbigeenna ku dhashaa la doonayaa.
गम और फिक्र हमारे दिल में पैदा हो जाए।
Oon eegna xaaladda maanta ummadda ay ku jirto.
देखें कि उम्मत किस हाल पे आ गई।
Culimmadii damiirka iyo dareenka lahayd, Abulxasan Annadawi raximahullah kitaabuu qoray, wuxuu uga dhigay cunwaan riddatun walaa Abaabakar laha.
Abul हसन नदवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिद्दत और उसके
Ridda, ummadda maanta way ridowday, Abuubakarna ma haysato.
मुर्तद बन रहे थे, लेकिन उनके लिए अबू बकर जैसा कोई नहीं।
Riddaa dhacday, ridda ictiqaadiyaa dhacday.
आज अकीदत के
Maalinba maalinta ka dambaysa ummaddu diinta Ilahay bay kasii fogaanaysaa.
रोज आज
Abuubakarna ummadda maanta uma joogo.
और उम्मत में कोई अबू बकर जैसा नहीं।
Abubakar markii khilaafada loo doortay
Abu बकर को खलीफा बना और कर्जदारी के पूरे और फरमाया,
ee axwaasha uu qaaday ee nuqsaantii timiday, dad badan oo diinta ka ridooday iyo dad zakadii yidhi bixini mayno, muxuu yidhi?
दीन की कमी हो गई, बाद में ज़कात कर दिया, तो क्या फरमाया?
Kuwa zakada ratib dabarkii wata nebiga u keenayey, hadday dabarkii ay ka reebaan buu yidhi, waa kula dagaalami buu yidhi maanta.
के साथ अगर वो रस्सी से भी मना कर दे तो मैं उनसे लड़ूंगा बिल्कुल।
Kuwa diinta ka baxayna laba unbaa u bannaan, ama inay toobad keenaan diinta ku soo noqdaan, ama inaan qoorta ka wada goyna buu yidhi.
दोबारा आ जाए या उनको जो है कत्ल कर दें।
Wuxuu ku amray dadkii Madiine joogay, rag iyo dumar, wixii Madiine joogay rag baaluqa inay wada baxaan.
हुक्म दिया कि जितने भी बालिग मर्द हैं मदीने से निकले अल्लाह
Nin saxaabiyaa ra'yi dhiibto yidhi, raggii baa tiri wada baxa ee Abaabakar haye, magaalada Madiina ubadkiiyo dumarka ku nool, waxaana nagu maqlay Madiine in lagu soo duulaye, sidee noqonaysaa xaaladdu markaa? Abubakar baa yidhi laa baas, taa dhibaato waxba kuma jabna ee wada baxa buu yidhi, ka taga.
और आप हमें कह रहे हैं कि मदीने से बाहर निकलो तो
Nin kalaa sare kaxoo yidhi dumarka iyaga ubadkeega haba la laayo, laakiin dumarkii nabiga Madiine joogay Abubakar waa ku sidee?
एक ने कहा
Innakoo Madiine ka maqan haddii lasoo duulo la laayo oo aswaajtii nabiga ee mutaharaadka qof aasa Madiine laga waayo oo maydkooga ayadu ay cunayso, waan u adkaysan karaynaa buu yidhi, laakiin dhaawaca diinta soo gaadha u adkaysan kari mayna buu yidhi.
लोग आए और लोगों को औरतों को मारे और उन्हें खुद पे आकर
Nuqsaana diin uma adkaysan karayna buu yidhi.
तो बाकी वो ले जाए, उस पर बर्दाश्त है, लेकिन ये बर्दाश्त
Dhammaan wuxuu ku amray inay wada baxaan Ilahay dartii.
नहीं आ जाओ तुम अल्लाह के दीन में।
Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba isku qoysa hadday nebiga u yimaadaan, labaduba ay rabaan dadaalka diinta inay ka qayb qaataan, midna uu reebaya nebigu, midna uu bixin jiray.
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
Waayo zamanka nebiga diinta waxbaa ku biirayay,
दो में से एक को रोक
tartiibtu way bannaanayd markaas inuu midna reerka u haro uu midna sii baxo. Layanbacith min kulli rajulayni rajul walajru baynahumaa buu rasuulku yidhi. Laakiin Abubakar muxuu yidhi? Madiine midna kuma hadhi kare, wada baxa buu yidhi.
Abu बकर ने क्या कहा?
Waayo Abubakar muxuu fahmay isagu zamankii nebiga diintu waxbaa ku ziyaadayey. Abubakar waqtigiisana maxaa dhacay?
वसल्लम के ज़माने में
Diintii hoosu dhac baa ku yimid. Hoosu dhaca diinta ku yimid waxaa laga kabayaa inay raggoo dhan Ilaahay dartii u wada baxaan.
वसल्लम के कमी को बर्दाश्त कमी को दूर करने के लिए सबको निकलना पड़ेगा।
Zamankan maanta aan ku jirno, culimmadu waxay leeyihin zamankan wuxuu u eg yahay zamankee?
आज का ज़माना Umar रज़ी के
Zamankii Abubakar. Xalkuna waa tartiibtii Abubakar bas.
हल किसमें?
Xalku tartiibtii Cumar maaha, tartiibtii Cusmaanna maaha, xalku maanta waa tartiibtii Abubakar weeyaan. Inaan reeraha qofna lagu reebin
न कि उमर और उस्मान के,
oo ummaddu Ilaahay dartii u dhaqaaqdo.
कि सारे लोग अल्लाह के रास्ते में
Oon eegno amarkaas
हुक्म को पूरा करने के लिए
waa amrul awaamir weeyaan.
अल्लाह के हुक्म से हुक्म
Amarka diinta ugu weyn waa amarka dacwadda weeyaan. Dacwad la'aan diin la heli maayo. Haddii dacwad aan la helin diin ma ogmayso. Dadka maanta waxay leeyihin muslimiintu diinta way ka fogaanayaan. Maxay uga fogaadeen muslimiintu diinta? Laanna amarkii diinta noolaynayay baa laga tegay maanta.
हुक्म की ज़रिए से दीन जिंदा होता है, वो हुक्म नहीं कर रहा।
Salaad horteed, soon horteed, axkaam oo dhan intayna soo degin amarkii nebiga asxaabta lagu amray waa dacwadda weeyaan. Aadaankii salaadda mid ka horeeya aadaanka. Aadaanka markii la maqlo waxaa la ogaanayaa amarkii Ilahay inuu gaadhay. Sida aadaanku uga horreeya salaada ayay dacwaddu diintoo dhan uga horreysaa. Haddii dacwadda loo dadaalo, ummaddu diinta ku baraarugaysaa. Sida mu'adinka markay maqlaan salaada lagu baraarugaayo, ayaa haddii dacwadda la ogo ummaddu shareecadee diinta ku baraarugaysaa. Laakiin maanta markii dacwaddii laga fadhiistay, la salaad baa kuu baaqi noqota, walaa soom baa baaqi kuu noqda, walaa zaka baaqi noqota, walaa xaj baa baaqi noqda, walaa shareecad baa baaqi noqota. Mid walba aayar yuu nolosha maanta uga baxay. Saa darteed halka waxaan iskugu imanay, walaal, hadal maaha inaan dhegaysano mas-uuliyadda ummaddu ay.